Ma garateen? Wuxuuna u baahan yahay in tallaabo laga qaado. Jamaahiirtuna meelo badan bay joogaan hadda, ogaada. Marka waxa weeye, mataqaanaa, odaygan waa inaan gumee doqon ah oo dadkiisii aan u hadli karin. War dadkaagii uma hadli kartid, maxaa kasoo doonaysaa harti niman harti oo dhulkooda xoog kusoo ceshaday?
Adigu Warsangeli baaba tahay bay reeraha la yasaaba tahay.
Hooyada nacala ku yaala, nin hartiyaan ahay.
Iyo Hooyadeedba wase culimada afka ka jeedi naag iyo naag.
Aamus. War dayday wuu la jiraa, qalbiguu kala jiraa. Dhegayso.
Ma adigu Warsangeli baa tahay, dhuxushaada iska cun waa dad baahan baa tahay, waa lagu takooraa.
Adeer, nin hartiyaan ahay. War dhegayso. War haddaan War anigu dhuxushaan dubaa, anigu nin dubayso ina gudguudan baan ahay.
Meelba ma taalide aduu Ma hadli karaba.
Dhegayso.
Ma hadli kartid.
Dhegayso.
Cali Nuuro, suldaanka ka gal.
Warda ukaadi.
Suldaanka waa nin hartiya, ka gal suldaanka.
Anigu nin dubayso ina gudguudan baan ahay oo ilaa Dhahar iska dige. Dhegayso.
War Dubays waa
Laascaanoodna waa magaalo harti weeye, adeer. Dhegayso, Laascaanood anaa le yaa mudi inan gumeed yahow Samaroon markii sidee Samaroon. War waxaan samar, war adeer, war Habar Jeclaanan xitaa anagu yasnaa, Habar Jeclaanu yasnaan iyo wax kale iska daayey. Habar Jecel ayaanu yasnaa. Meeshan Habar Awalba wax laga weydiiyaa. Habar Awalla kabihii bay faraha ku qaateen. Habar Awalla oramay noqdeen meeshan awalba Samaroon annagoo habar maxaa la dhahaa waxaan kulligiin lahay, waxaan maxaa la dhahaa Samaroon iyo maxaa la dhahaa kuwan magacaale maxay ahaayeen? Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Madigaan Waxoodoo dhan isku dar.
Waxaan oo dhan Habar Awal baa gumaysataa. Habar Awalla kabihii bay faraha ku qaateen. Annaga waxaad noo tihiin shurunshuur laangaab laangaab dhalay ah kurtuma ah. Dhegayso, maxaa Oromo, dhegayso adeer, way idinka dhaansanaynaa annaga horti baana la yidhaahdaa. Samaronow, Samaronow, inaad kanoo kale dibigan oo kale waa dibi kanoo kale moogtahay inuu soo ciyo garaadadayada kusoo kala qabto, wallahi inaanan ka yeelayn. Adeer, ninka Dhulbahante soo ataagay waa nin harti oo dhan soo ataagay. Dhegayso, Dhulbahante meel adag bay nagaga yaalin. Anigu haddaan hartinahay waa shafka moogtahay, waa ku faanaynaa Dhulbahante inuu nala dhashay.
Walaala, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Dhegayso.
Salaamu calaykum.
Dhegayso in adeer, cid waasan gabadhow, mujaahidkina waa kuu saaran yahay weynaa. Marka Cabdimadoobe, Cabdimadoobe ninka lagu seexiyo, ninka ciyaal badan baa lagu
Yani salaama kulligeen. Odaygan muxuu odagana?
Haye, ma
seexiyaa ninkaa, ma ogtahay, Hargeysa jooga Cabdimadoobe.
Haye, ma nafista, ma nafista, ma nafista, ma nafista.
Dhegayso. Samarono, war hooyadaa, war lafti, war aamus adigu.
Ma
Mas-uul baa lagaa yahay adiga, Sacad Muuse mas-uulka Habar Awal baa mas-uul.
War horta bal horta ma nafista.
War oday isxoree inaan may kula qaataaba dembi ee
Maya.
Adiguna
Ilaahay inta dembi dhaafa iga dhigo. Dhegayso.
Soo kufi, dadku way badan yihiin.
Adiguna ayaa mas-uul.
Tug waxaan dhegayso.
War dee muurka ninkaa alle muurka.
War adeer, dhegayso. Samaroonay, Samaroonay, dhegayso. Wallaahi bilaahi tolahi, garaadaryadu way idiin naxariisteen hadday xitaa maxaabiis idiin sii daayeen. Anigu maba taage arrinkaas in maxaabiis laydiin. Waxaan aaminsanahay mid kastoo
War waa maxay gaad bal daayiro telefoon ba kusoo
War walaali.
Horta wuu caytamaya, sug sug, waa la caayaya.
Dhuxul baa loo baahday walaal, dhuxul
Qadarow soo dhawow.
Aawe, UK, UK.
baa loo baahday reerahani jaqafka dhuxusha sida loo miisay yaqaanaan Warsangeli.
War bal horta iida anaa suldaanka ku sideed iida.
Iminka meesha wuu iska caytamaya, wax alla wuxuu caayayana ma jirto. Waxaan waa mid wuu xanuunsanaya horta.
War bal sug sug.
Warsangeli miyaan ahayn
War bal sugno Cali Nuuro, bal su Khadar baa hadlaya, Cali Nuuro bal.
Haye.
Anaa hadlaya, sug sug.
War Khadar hadal laakiin reeraha la yasta miyaan
Khadar bal hadal.
Inaad ninkaa waxaan u jawaabay ninkaa
ahayn Warsangeli?
Bal war Warsangeli waa nin hartiya, bal inaad muur galo.
Waa la yasaa waxaasi kabahay tolaanay Warsangeli.
War waa yasayaa.
Muur gal bal inaad
UK odagan masamaraan baa odagan.
Waa la yasayaa inaad waxa weeyaan ninkan dhuxusha soo weydiiyey inta dhuxusha la siiyo iyo waxa weeyaan inay geedii dhammaadeen waxaa kala sheekaysta, laakiin inuu culummada kusoo kala qabto uu waxa weeyaan wax ka sheego, dee ninkaas sheekhaas hadduu asna u shaqeeyo hadduuna u shaqeyn, inaad culummadaygu sharaf inooga mudan yihiin. Marka adu dhuxushaada inaad waxa weeyaan ku noqo, waxa weeyaan dhuxushii soo moofee, inaad dhulna ma haysatide dhul dhuxul. War waxaana suldaanka bal kusoo kala war yaahe, war baad waalatay. War waxaan kuleeyahay Daahiro, inaadeer dhuxushi baa imika kusoo qaraacaysa, dumarkii dhuxusha aad u iibinaysa iyo waxba kusoo qaraacaya kule.
Bal suldaanku masaxan yahay mise wuu khaldan yahay?
War dhuxusha beri noo
Khadar ninka dhaliil ha saarin, ila suldaankaagu hadduu khaldan yahayna qabsatid weeyaan.
Ma sheekhaa jeeda mise ninkan kusoo qorta Daahir?
Shiikhaa sheegaa. Shiikha suldaanka iska daaya, suldaanka hadduu khaldan yahay nagaa qabanayna.
Sheekhu eeg eeg eeg, sug sug sug.
Haye, laakiin caydu ma fiicno.
Sheekhu inaad si fiican buu ila hadlay, eeg hadalka maynu dhegeysan.
Sheekha waa laga hadli karaa, laakiin caydu ma fiicno, sida ciyaalka in loo caytama fiicno adoo weyn.
Ha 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 Hadalka maynu dhegeysan. Eeg annaga waxa weeye sheekha xurmad buu naga mudan yahay.
Laakiin sida saxda haddii laga hadlo, markiisii hore sheekhu kamuu hadan, haddana inuu ka hadla maaha, inuu iska aamusay ahayd, sababtoo ah markii hore kamuu hadan, haddana inuu aamusay ahayd.
Xurmad buu naga mudan.
Maxaa ka gala hadda? Markii hore waxba kama gelin soo ma? Haddana waxba kaama gelin.
Aa, haddana inuu aamuso.
Laakiin inaad iska caytato dadka Inaad dadka iska caacaydid maaha.
Sug sug.
Sheekh, hada aduu qofka ma aragtay hadal yaroo wanaagsan uu ku ceeboobaya dhihi kara. Ina maanta dhayna gumeed baa tahay, ina maxay baa tahay, ina maxay baa tahay.
Ha UK igu xeji bal, waxa weeye nimankan runta sheegi maayaane.
Sug sug, aan soo kufiye, sug sug.
Ma isu Qadara soo kufiyo.
Aan soo kufiye, Sug. Inaad waxa weeyaan eeg hanagu waxa weeye taasna waa kaftan ay ku qaato. Ninkaa suldaanku in maadare waxa weeyaan ninka sheekhaas waxa weeyaan culimada sheekhaas inaad Ka fogaada, yacni waxaad u caydiin siyaasad ahaan iyo wax dhaliil waa daliili kartay, laakiin inaad tiraahdiin aan reerkii dhannaaba aad inaad war annagu reerka waan difaacanaa inaad reerka iyaga Samaroon maasha Allah Gadaguursi waan difaacanaa inaad sharaftayda iyo karaamadayga waan difaacanaa.
Suldaanki waa degay, naga daayo.
Haddii aad soo gashiin shabakadaygana in madare anagu ma naqaano inaa qoladaas iyo kana qoladaas ma naqaano. Dhegtaa la iska aastaya wallaahi haddaad inaad Usoo dhawaatiin reerkaa Samaroon eega sheekha waxaad dooni baad ka sheegi kartaa, waad dhaliili kartaa, laakiin
Waan gartay. Maxamed wiilkan. Adigu Khadar ama Samaroon baa tahay inaade.
Haa, Samaroon baan inaad laakiin anigu waxaan difaacanayaa maxkamadeed ya.
Samaroon isma saarna dee Samaroon kee tahay? Shiikhu waa jifi gaare. Samaroon isma saarna, shiikhu waa naa ciduu Samaroon ka yahay waa naqaan, adigu weeta.
Anigu waxaan inaan Makaayil baan ahay, Makaayil baan ahay.
Haye. Marka shiikhu waa saxsan yahay miyaa wuxuu ku hadlay?
Ma fahantay? Inaad wuu saxsan yahay baan leeyahay, laakiin Samaroon in loo caayo ma fiicna dee eeg.
Makaahiilku makaahil ma sheegtay makaahil. War ma saxsana
Samaroon in loo caayo
May sheekh ma idin caayeen adeere, in gabadh baa tahay
Makaahiil
Bal balukaadi Nuur Cali oo kaadi balukaadi idinku.
iminka adigu iyo.
Khadar baa la hadlay. Khadar oo shiikhaaga Samaroon in inta mikrafoon loo dhiibo la yidhaahdo ku hadal ma ku saxan yahay?
Inaad de waxna wixii khaladna waad sheegan kartaa, wixii dhalay waa bini aadan, laakiin inaad de qolo dhan loo caayo ma soo dhaweynayo. Hadduu khaldan yahayna wuu khaldan yahay, hadduu saxsan yahayna de wixii saxsan yahay waa la garanaya, laakiin in
Annagu qolo ma haysana, shiikhaan haysanaa wixii afkiisa ka soo baxay.
Haa, sheekha inaad de waa daliili kartaa eeg. Anigu waxa weeyaan adiga shakhsi ahaan waan ku dhaliili karaa.
Adigu ma qalad baad u aragtaa wuxuu dhahay?
Cid kale waan dhaliili karaa, laakiin inaan reerkiina ku dhaliilo reerkayga.
Waa la dhegeystay, qalad baad u aragtaa?
Adigu okay, Khadara wuxuu yiri ma sax baad u aragtaa mise khalad?
Wuxuu yidhi qaybna way saxsanaayeen inaad qaybna de laga yaabo in xaggiina ka saxsanayna, laakiin wuu saxsanaa qayb.
Aduu see u aragtaa? Annagu wuxuu yiri waa dhegaysanay.
Anigu waxaan u arkaa markuu yidhi maxaabiista ha lasoo kala deysto inaad arkaas maada khaldan baa maxaabiista nin walba wuxuu haysto ha iska soo daayo inaad maxaabiista maxay taraysaa in nin walba ina soo daayo ya waaba carafe, waa bil carafaadoo la ciidayay inaad ma iska soo deysin maxaabiista, kuwa kalena ha soo daayaan ha iska ciidaan.
Ko ko Isagu muxuu ugu hadli waayey gabdhaha Samaroon iyo wiilasha Samaroon oo jeerka ku xiran Hargeysa?
Dee inaadan xaggan waxa weeyaan inaadan
War gabdhaha muxuu uga hadli waayey markii la dilayay?
Suginaada saal baa weydiinaya sug.
War markii Dhulmaanta la weerarayay muxuu uga hadli waayey?
Sug sug sug. Su-aashaad weydiisay waxa weeyaan muxuu ugu hadli waayey maxay ahayd
Muxuu ugu hadli waayey dadku isagu shiikha iyo beeshiisa gabdhayle waxaa jira xabsiyada ku dhalay oo Samaroon anagu naqaane oo maalintii ninka Habar Jecla la soo xiray.
dee inaadan inuu ku hadlayo in kale mad hubtaa. Wuu ka hadlaa inaad sheekhan hoos buu uga hadlaa, waa sheekh masaajid haysta, wixii dhibana wuu ka hadlaa inaad anaga waxa weeyaan sheekhan dad baa ku xidhan ma garateen, marka wuu ka hadlaa wixii dhibay jira.
Sidan baaba dad ugu xidhan yahay lagu dhegaystaa miya? Oo sidan buu shiikhu inuu ku yahay fiican.
Aa inaad waa sheekh beled weeyaan. Marka intaan bad koley TV gun baa lasoo dhigay, TV gun baa sii baahiyey oo sii faafiyey.
Okay.
Marka intaasna de waxa weeyaan waa de wixii uu dantiisa ka dhex
Marka wuxuu shiikh beled ku yahay inuu laba nin oo Isaaqa yidhaahdo oo isaga dulminaya inuu yidhaahdo kana canshuurta ha iga qaaday, ka dambana kursiga uga aniga ay canshuuray.
Sheekh
Taa wuu ku khaldan yahay, wuu ku khaldan yahay, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay wuu ku khaldan
Maya, UK wuxuu aaminsan yahay sheekh waxyaalo uu aaminsan yahay.
Maya, ma wuxuu ku fiican yahay inuu yidhaahdo intuu mikrafoon qaato, Muusow huno kursiga intaad ka degtid huno, Muusow si nabada uga deg huno, oo waxaad ku wareejisaa huno cira oo Isaaqa huno, annagoo Samaroona hana cashuura isagana ku wareeji huno, maxaabiista Laascaanood ku xiran huno sii daayo, kuwan gudaha ku xiranna sii, saas ma ku saxsan yahay?
yahay sheekhu.
Bala ku cayaan.
May may may, wuu ku khaldan yahay, laakiin inaadan waxyaabihii saxsanaa baad ka tagtay.
Maya, maya, kuma saxsana.
Wuu ku khaldan yahay inaadan taa wuu ku khaldan yahay, anaa kule taa waxa weeyaan maxkamad kusoo taago inaadan waxa weeyaan taa waad kula xisaabtami kartaa sheekhaas, waxa weeyaan waanad ku aflagaadeyn kartaa ama maxay isaga waad ku dhaliili kartaa, laakiin reerka in laga fogaado imka caruur yar baa soo qabsanaysa oo dhuxushii wixii haya oo waxa weeyaan suldaan sheegansa oo wax iska sheeganaya way iska
Bala ku cayaan. Goormaasaa loo gumoobay? Bala ku cayaan. Haye.
Adigu waa dad baa caaysa, adigu waa reer baa caaysa, miyaa saxsan tahay?
caayayaan Samaroon oo dhan caayayaan.
Ada reerka laga fogaado waalada reerna waa caaysa. Ada see u khaldan tahay taa qoran markaa
Reerkan caayaya dee reerkan caayaya yacni ya.
Maxaa dadkan dhuxusha maxay tahay
Bal soo kusufee bal hadalkii baan isla fahmayna, isku afmanayna waa reer soo
wixii baa ninkan hadalka dhinac u wado ma garanayo ninkan.
Aan soo kufiye, sug, aan soo kufiye wixii
War war niman yahow, shiikhan hadalkiisa aniga waxaan ila muuqatay inuu saxsaneenba totally-ba waaqici maaha sheekhu.
Sakariya sug, waa ku siinaynaa inaad waa lagaa soo horreeyay. Soo soo
Sug sug bal hadda eeg, waxaad la soo boodaysiin wuu khaldan yahay eeg.
Maya, adigu bal eeg, adigu ama wuu saxsan yahay na dheh ama wuu khaldan yahay Khaalidow na dheh, laba mid dheh Qadar.
Aa meel ku eeg.
Anu waxaan ku dhahayaa walaashay, waxaan ku dhahayaa wixii uu ku khaldan yahay waadiga ii sheegay, waadiga uu yidhi ninkan inuu yidhaahdo nin laba nin oo Isaaqa inuu kala doorto, uu yidhahdo qoladaasoo soo ful, kaas soo ful, uu ku khaldan yahay oo taa anaa kule, laakiin inuu yidhahdo walaal wixii fiican ee wixii khayr ku jiro Ilan waa sheekhay, hadduu maanta hadlay uu yidhaahdo wax khayrana ka dhaco, wax sharana uu ka dhacdo, waa bini'aadane, looma qaban karo reerka dhan, laakiin
Adu waxaa leedahay qaybna uu ku saxaya, qaybna uu ku khaldaya, ma wareegi.
Haa, saasaan kuleeyahay, laakiin nin eega ninkaas wuxuu la soo booday wuu khaldan yahay. Wuxuu ka dhigayaa markaa inuu wixii oo dhanba sheekhu wuxuu ka hadlayay oo dhanba inay tahay wax khalada ayuu ka dhigaya, ma garatay? Laakiin aan waxaan leeyahay
Kulli qalad bay ahayn. Annaga ka jawaabna, kulli qalad bay ahayn waxay ku hadlaan.
Maya, wuxuu ku hadlay wax munaasiba ma ahayn. Okay.
Qalad bay kulli ahayn. Inaadeer wax yar
Cabdikariin Maxamed Siciid oo muurgal, Cabdikariin oo bal hadal.
Ha, waad mahadsantahay UK. Waxa weeye, war bal asxaabta hoos joogta ilmaada yaa shaashada garaaca.
Shaashada garaaca, bal 10,000 gaarsiiya barnaamijka.
Ha, war bal inta aan hadlay inaadeer, bal waxaad samaysaan baa bahasha dabka saara asxaabtiina. Afar qof keliya loo baahan yahay shaashada garaaca. Inaadeer, horta waxa weeye reerkan Samaroon horta runtana ma sheegaan, runtana isuma sheegaan. Waxa weeye waan anigu dhegaystay. Waxaan u malaynayaa dee xilligii dagaalka lama arki jiray dadkan. Maanta odaygaasi wuxuu ku hadlay totally qalad bay ahayd. Qodobadan uu ka hadlayna anigu waxaan u haystay oo u arkaa in loo soo dhiibay. Hoostiisa haddaad aragtaan waxaa fadhiyey kan la yidhaahdo Buuni. Waxay u yaqaanaan iyagu Buuni, maxay ahayd, Dhuusaaya iyo Maaqa waxay u yaqaanaan isaga iyo mid Orodmooge la yidhaahdo iyo dadkaasi waa dadkii ugu xumaa ee aflagaadada had iyo habeen la taagnaan jiray ee Heego lacagta ku siin jirtay. Anigu dadkaasi uma haysto dad qadiyad reer Awdal ka shaqeeya, reer Boorame ka shaqeeya, kuwa Maxamed Case ka shaqeeya, kuwa Makaahil ka shaqeeya. Soomaali reerkaas af iyo adinba way ugu heelaysa, sidii noogu heeliyey baa loogu heeliyey. Still maanta waxaad moodaysaa reer Boorame kuwoodii TikTokga joogay calankii gogradda ahaa inay la wareegayaan. 9 bilood baa dadku taageerayay. Xasan Sheekh dhaqaale badan buu ku bixiyey, madaxweynahoodii buu u yeedhay, ilaa iyo salaadoontiida baa la socday. Maanta waxaad moodaysaa ninkii Muuse ahaa inuu marba dhinac wato. Xaqiiqda markii la eego, odaygani oday ma garanaysaa diinta dee waa wadaad meelaha ka hadla wuu yahay, laakiin waa nin maamulka ka mid ah nimankaa meesha jooga calan casa nin ka mid ah wey. Wixii ay u soo dhiibaan ayuu ku hadlaa isagoo shiikh iska soo dhigay. Annaga kaas shiikh nooma aha. Waxa uu ku hadlayna waa la ogyahay. Gobolka Sool wixii ka dhacay totally kama uu hadlin. Marka waxa weeye reerka halkaa jooga, horta reer Boorame dee horta saxadda way ka baxeenba. Waxay uga baxeen dee ummadda Soomaaliyeed meeshii hankii ay ka lahayd iyo waxyaabihii laga filayaba meeshaba way ka baxeen, sababtoo ah annaga iyo iyagu halgan baanu galnay. Xaqiiqda markii la eego, anigu waxyaabaha aadka aan ku xumaaday waxaa ka mid ah nin dhallinyaro ah oo aanu qadiyadooda isla duulin jirnay oo Awdal State dhiic iyo dheecaanba lagu bixiyey oo lacago badan xataa dowladda Soomaaliya, ma garanaysaye, nimankaa siyaasiyiinta Soomaaliya ay uga qaadeen oo la rabay in barnaamijka lagu hirgeliyo. Waxaan arkay maalin dhoweyd isagoo waxa weeye ninkaasi TikTokgiisii calankii wata oo nimankaas wata. Horta reerkaas reer la isku hadlaynan karo maaha. Dadkoodana waad aragtay dee Oromoogo mid la yidhaahdo af xun ayaa meesha jooga. Dadkaasi waxay ahaayeen dadkii heegada ah nooga xumaabay ahayd. Dadka anagu ma ilaaweyna qaarkood. Ninka kula dagaalama xabadda kugu soo rida waad iska soo horjeedaan, ama wuu ku dilaya ama waa dilaya.
Ilka Casoo muurka.
Laakiin